Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlayay muddo kordhinta ay sameysteen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ka digay in foodo iyo sidoo kale qulqultooyin siyaasadeed ay sabab u noqdaan muddo kororsigaasi. Cumar waxa uu go-aankan uu kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo sidoo kale kalsoonida ku sheegay in madaxda xil kororsiga sameysanaysa ay ku dhaqaaqaan go-aankaas iyadoo la heli karo in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda. Dowladda federaalka ayuu ugu baaqay inay sameyso ka hortaga rabshadaha ka dhalan kara muddo kororsiga ka hor inta uusan sababin isku dhac iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgala siyaasiyiinta. Waa qalad weyn in ku darsasho la sameysto. Fikirka keenaya waxbaa lagu darsanayaa waa mid aan dulqaad ka shaqeyneynin. Waxa uu kasoo horjeedaa dimuqraadiyadda, waana in marnaba loo ogolaan intaasi ay dhacdo. Waxaa lagu dhaariyay adiga oo og intaas in aad haysatid wixii barnaamij ah aad keentay shalay ee aad dhahday waan ku qabanayaa. Haddii aadan qaban, eedeeda adiga ayaa iskale, ayuu yiri. Ku darsasho la yiraahdo waa in aan la aqbalin, Cumar Cabdirashiid ayaa sidaas yiri. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in ay aamusnaanta ka baxaan kana soo horjeedaan go-aanka muddo kororsiga ee dowlad goboleedyada. Dowladda dhexe waa ay ka aamusan tahay, ayuu yiri, arrintan waana mid khatar ah, waayo haddii aysan ka hadlin tan Jubbaland, haddii Galmudug ay tirahdana waan ku darsanaya ama Puntland ay dhahdo, dowladda dhexe ma waxay leedahay Jubbaland waan ka aamuseynaa, tan dowlad goboleedyada kalena waan ka hadlaynaa? Waa dowlad loogu fadhiyo in ay ka fikirto arrintan, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo sanad ah ku kordhiyay hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi. Waxaa go-aankaasi ka hor yimid xildhibaano, senataro heer federaal ah, siyaasiyiin iyo dad kale oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.